Kuwani waa shanta shirkad duulimaad ee ugu ammaanka badan caalamka. Badqabkoodu waxa uu gaaray heer qof kastaa hurdo uu isu diyaariyo inta uu duulimaadku u socdo, xitaa haddii qaarado la isaga gooshayo. Raaxada iyo baaxadda ay leeyihiin waxaa ka sii daran agabka casriga ah ee loogu roonaaday ee gudaha ka buuxa. Xog ururin la sameeyey ayaa lagu ogaaday in shantan shirkadood ee dhinaca hawada dadka ku safriya aan lagu gaari karin xagga badqabka rakaabka iyo weliba adeegyada kale ee ay bixiyaan. Waxa ay reebeen magacyo caan ka ah dunida, mana jirto cid haatan ku haysata dhinaca ammaanka iyo ammaanada, waxaana ay kala yihiin: 1, Qantas oo laga leeyahay xagga iyo waddanka Australia. Muddo dheer ayay haysatay koobka diyaaradda ugu fiican ee la isku hadlayn karo. Shirkaddan wax shil diyaaradeed ah lagama soo sheegin tan iyo horraantii sannadihii 50-meeyadii. Waxay mar kasta ay dib cusboonaysiisaa tiknolojiyadda ay isticmaalayso, iyadoo kor u qaadda tababarka shaqaalaheeda, gacantana aan ka qaadin. Waa diyaaraddii ugu horraysay ee isticmaasha wakhtiga go'an iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa kicista iyo degista. Diyaaradaha ay adeegsato waxaa ka mid ah Boeing 787, Airbus A330S, A380S iyo Boeing 738S oo gaar u ah duulimaadyada gudaha. Marka loo eego taariikhdeeda wanaagsan ee garoommada, dad fara badan ayaa ka dhigtay doorashadooda koowaad. 2, Air New Zealand waa diyaarad safka hore uga jirta kana tirsan inta la isku halleeyo. Waxay caan ku tahay muuqaallo madadaalo laga soo dhigay oo dhammaantood ka hadlaya ammaanka rakaabka iyo shaqaalaha. Baaritaan madax bannaan oo dhowaan la sameeyey ayaa lagu tibaaxay laguna caddeeyey in ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu sugnaanta badan ee lagu dulgamo. New Zealand oo ah dal aan cimiladiisa la saadaalin karin, si aad ahna isu rogroga, ayay ka soo gudubtay kuna soo baxday safka hore ee loogu xisho amniga dadweynaha iyo hantidaba. Si la mid ah ayay adeegsataa labada shirkadood ee uu suuqu u xiran yahay ee Boeing iyo Airbus. 3, shirkadda uu fadhigeedu Dubai yahay ee Emirates keliya ma aha in ay ku hubaysan tahay ashqaraarka quruxdeeda iyo sida ay shacabka u maqsuudiso, ee waxaa kale oo lagu codeeyey mid ka mid ah kuwa ugu ammaanka badan diyaaradihii hawada soo galay oo dhan. Waxa ay halka sare ay geysay oo muhiimadda koowaad ay siisaa ammaanka rakaabkeeda. Waa mid ka mid ah shirkadihii ugu horreeyey ee isticmaalay diyaaradaha casriga ah ee Boeing 77 iyo Airbus A380. Waxaa kale oo ay dhaqan gelisaa injineeriyadda casriga ah, iyadoo habka ay diyaaradaheedu ay u dayactirto lagu gaari kari waayey. 4, Singapore Airlines ma aha shirkad dab yar shidaysa. Wax badan ayaa lagu sheekeeyey lagana markhaati kacay in ay tahay mid ka mid ah diyaaradaha ugu sugnaanta badan ee la isku hadlayn karo. Ka sokow in si weyn loogu yaqaano qurux iyo dhaldhalaal marka aad gudaha aad u gasho, tiyo dadka cuntada jecele ay cunto macaanaan ay tigidhkeeda ay u goostaan. Softwareka ay isticmaasho waa mid goor kasta la cusboonaysiiyey, dayactirkeeda mar kasta ayaa heegan loo yahay. Waxa ay ka soo gudubtay imtixaankii Global Safety Audits, taasi oo qasab ka dhigtay in lagu soo daro shanta ugu fiican caalamka. 5, haadbahad kiciya markana waa Qatar Airways oo ay dad badani ay u haystaan dayuurad aan la loodin karin loona geli karin. Inta badan waxa ay isticmaashaa Boeing 787S iyo Airbus A350S oo ah diyaaradaha ugu casrisan ee hadda suuqa ku jira. Badqabka rakaabku waa halkii ugu sarraysay. Sidoo kale waxa ay joogto ay u isticmaashaa tiknolojiyadda noocii ugu dambeeyey ee dhinaca hawada loo adeegsado. Intaa midee kuula cajiibsan? Marna qaar ka mid ah ma ku safartay mise dhammaantood waa ay ku dhiman yihiin? Waa la iska gaari doonaaye, mar unbaa Soomaalidu dhammaantood dhaafi doontaaye. Weli garoon macmal ah oo xoolihii dhinacyada ay ka daaqayaan ma soo caga dhigatay? Boor iyo siiga cirkaa ma isku shareertay? Gariirka iyo qabaxqabaxda marna ma istiri malaha taayiradiiba u bixi waayey? Yaasiinka hoosta ma ka akhrisatay kolka ay kula saaltayso ee ruxanka aad istiraahdo allaylehe maanta waa dhammaadkaagii? Wixii ku soo maray waxba ha la harin, faalladana noogu sheeg. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.